Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf gooniya ayay ii tahay inaan halkan kula kulanno Cabdulqaadir Xaaji oo Ohio Columbus jooga. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Cabdulqaadir. Saaxiib, soo dhowow marka hore.
Walaal, thank you very much, Axmed, idaa waqacat.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, iyadoo ay xilli dambe kuu tahay, Ramadaan lagu jiro, inaad naga ogolaato inaad waraysi aan kaa qaadno. Aad baad runtii ugu mahadsan tahay, aad baanan ugu faraxsanahay. Saaxiibadaan u jecelnahay, sida la socotaan baa Cabdulaahi Xaaji oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, ilaa iyo haddana ku magacaaban, xabsi ayuu ku jiraa magaalada Muqdisho ku yaalla, gaar ahaan saldhigga degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. 37 cisho ayuu xiran yahay. Ilaa iyo hadda ma uusan helin cadaalad ama xukun ku caddaysa ama gurigiisa u dirta. Cabdiqaadir waa uu jiran yahay, korka ayaa cuncunaya. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in Cabdiqaadir laga helay, Cabdulaahi laga helay cudurka coronavirus kadib markii lala xiray dhibano kale oo qaba cudurkaasi. Ninkii cudurka qabay waa la fasaxay, laakiin Cabdiqaadir weli waxa uu ku jiraa gacanta dowladda Soomaaliya. Maanta ayaa maxkamad la geeyey. Jaajkii xukumayey waxa uu sheegtay in la siiyo $150,000 oo damiin ah. Taasina suurtagal ma aysan noqon oo qaraabada Cabdulaahi uma aanay suuro gelin inay bixiyaan $150,000, mana ahan lacag sahlan. Haddaba ehelada Cabdulaahi Xaashi waxa ay dalbanayaan cadaalad. Cabdulaahi Cabdulqaadir Xaaji oo Masalla Munya ku magac dheer waxa uu ka mid yahay ehelada Cabdulaahi Xaaji, Cabdulaahi Xaashi. Waxa uu nooga warramayaa bal marka hore sidii ay ku bilaabatay xarigga Cabdulaahi Xaaji oo ahaa agaasimihii wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Soo dhowow, saaxib.
Axmed, idaa waqacay, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo. Soomaalida shaqooyinka badan aad u qabatid, hadday noqoto xag faamil, hadday noqoto dadkii dhibaatada ku dhacday Baar Dheere iyo Qardho iyo culummada tirada badan ay isu keenaysid. Horta sharaf bay noo tahay inaan haysano wariye adoo kale ah oo dadaalkiisa aad u badan yahay. Horta waa kaaga mahad celinaynaa.
Waad mahadsantaha.
Waxaan marka kale salaamayaa adiga iyo dadka ku dhegaysta intaba iyo Soomaalida meel kastoo joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed walaale, waxaa jira horta arrimo daraad nala soo gudboonaaday haddaan nahay faamilkii reer Xaaji Masalle oo wiil la dhaho Cabdullaahi Xaashina laga xiray. Cabdullaahi Xaashi wuxuu dhashay 1957-dii, Aadan Yabaalu ku dhashay. Iskuulka wuxuu kaga baxay Xamar high schoolka 1987-dii, meelahaas ka baxay, 78-kii, sorry, uu ka baxay. Jaamacadu Itaaliya u aaday, 10 sano wax kusoo baranayay. Ninkaan nin wax barta waaye, nin ma aha markino garab iyo waxaas. Markii qaxii dhacay, waxaa dhacday wuxuu ka shaqeynaya Gado bay ilaa Bool, hay'aduu caawinayay. Dan wuxuu go'aansaday inuu isbitaal ku laabto wasaaradda caafimaadka. 2006kii dowladdii Xasan Sheekh buu la soo shaqeeyey. Wuxuu kaloo lasii jaan qaaday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah dowlad waxqabad badan leh, aniga aan aad u ammaano, aan taageero oo markino aad u jeclahay. Sidii dowladihii ka horreeyey aan kaga jeclahay, maanta dowlad aan isleeyahay maanta ma jirto, meel fiican bayna gaarsiisay bisaad markino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhacday ayaan dhexda Cabdullaahi waxaa lagu soo eedeeyey isdabamaris oo ah lacago lagu qiyaasay inay 27,000 ahaayeen. Lacagaha oo Cabdullaahi la dhahayo waad qaadatay waxaa bixiyey agaasimaha maaliyadda. Agaasimaha maaliyadda wuxuu ka hoos shaqeeyaa Cabdullaahi Xaashi oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka. Lacagihii marka waxaa loo keenay proposal ama maarkino qoondeen oo ah dad marti ama delegationa lagu soo dhaweynayaa hotelkoodii, dhaqaalihii ku bixi, raashiin iyo transportationkoodii. Cabdullaahi wuxuu saxiixay lacagihii sida la sheegay oo familka ay akhbaarta ugu soo gaarsiiyeen. Waxaa dhacday marka lacag qoondeeyey arrimihii loogu talagalay. Kabacdina waxaa lasoo ogaaday in lacagihii ay baxeen. Cabdullaahi waa lasoo eeday. Waxaa lagu soo eeday inaad cuntay ama lunsatay hanti dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Waxaa la xiray agaasimihii wasaaradda maaliyadda qaybta wasaaradda caafimaadka. Kabacdina waxaa dhacday 2 maalin kabacdi Cabdullaahi in la xiray. Cabdullaahi waxaa la xiray 4-ta bisha 4 markay ahayd, taariikhda 5 Isniin ay ahayd aa la xiray. Waxaa lagu soo dacweeyey inuu lacag dhunsaday iyo mashiino isdabamarsaday. Ilaa iyo hadda saddex mar iyo ka badanaa maxkamadda la geeyey Cabdullaahi. Ilaa iyo hadda wax caddeen ah oo cad oo lagu hayo ma jirto.
Waxaa kaloo lasoo baaray bangiyadiisii iyo informationkiisa lasoo baaray. Waxaa lasoo ogaaday inay accountka ugu jirto $140. 27,000 iyo $140 meel isku dhow xataa ma haddii la dhihi lahaa 5,000 accountka ugu jirto ama 10,000, waxaan dhihi lahayn waxbuu ka qaatay lacagta. Waxaa kaloo lasoo ogaaday inuu dhul ku leeyahay Xamar nosboos, lacagtan uu ka deysaday Dahabshiil, say familka ii sheegeen. Waxaa kaloo lasoo sheegay in Cabdullaahi uu ku dhacay cudurkii COVID-19 oo nin kula jiro qolka laga helay, asigiina marka dambe laga helay naftirkiisii. Wuxuu qabaa maqaar problem uu qabaa, maqaarkiisa wuu isbedelay, xataa dadka lagama garanayo hadda. Ilaa ay haddana ma uusan helin caafimaad. Waddankan aan joogno maxaabiistaa jirto, maxaabiis ugu khatarsan oo la dhaho argagixisada. Markuu dhib ku dhaco waa la takeergareeyaa, caafimaad xaq bay u leeyihiin. Ninkaana waa nin mas-uulah waay oo dowladda wax badan usoo qabtay, dowladdan iyo dowladdii ka horreysaba ummadda Soomaaliyeed wax badan usoo qabtay. Meel lagu cararayn hadda ma jirto, adduunkii dhanaa xirxiran, xuduudyadii lama gudbi karo, diyaarado socdana ma leh. Daraad maxkamaddii sida looga daba cararaya waxaa dhacday in la dhahay marka dambe ninkan waa dhiban yahay, maxaa tala ah? Waxay dhaheen haddaa rabtiin inaan iisii dayno, bail out aad dhigaysiin ama Soomaali waxaa lagu dhahaa
Damiin.
Baad dhigaysiin oo ah $150,000. Faamilkeena $150,000 ma haya. Haddii xataa aanan waa aruurinayna, waxay nagu qaadanaysaa sanad iyo 2 sano inaan 150,000 aruurino. Arrimahaas oo dhan oo isdaba socdo, faamilkii marka waxay kasii niyadjabayaan dowladdii iyo wanaaggii ay qaban jireen iyo ninkan caburinta lagu hayo iyo xaqdarada ku socoto. Waxa keliya aan ka codsanayno dowladda wax kale ma aha, waxa waaye haddii ninkan aad caddeyn ku haysaan, kusoo cadeysta, sharcigii iyo dastuurkii aan u marno oo dowladdu degsanaa, waa qancayna annakana, shacabka Soomaaliyeedna way qancayaan. Laakiin haddii aadan ku haynin, bini'aadamku waa qaldamaa, sidoo kale dowladdana way qaldantaa. Waxaan jeclaan lahayn inay dowladda qaladkeeda saxdo, ee dhahdo waa ka gardaranahay ninkan, caddeemana ay keento, kabacdina ay ninkan u guddo magdhowdiisii inta maalmood isbitaal ku jiray, shaqadiisana usoo celiso hadduu rabo inuu qaato. Waad la socotaa, qof walbo bilaadan ah meel kastoo adduunka joogo, Maraykanna ee keentay ay ka mid tahay, qofku waa inuu laba mid helo: cadaalad iyo nabad. Haddii labadaas aaweyso, nolol maalimeedka sida lagu keeno waa adag tahay. Marka dowladdeena Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa cadaalad iyo nabad, labadaba waa ka helnay, laakiin dad baa weli dhiban. Fadlan ha la soo baara arrinkan, dowladdana ma arkino ha ka wargeliso oo qof allaalo qofkii mas-uul ah arrinkan ha xogga ha saaro, sababtoo ah wixii maanta Cabdullaahi ku dhacay haddaad ku fiirsato, usha walaalkaa ku dhacday beri aday ku sugaysaa, oo hadday kugu imaatay beri qof walbana saasuu kuu fiirsanaa. Marka insha Allah waxaan ka codsanayaa qof walboo Soomaali ah iyo dowladdeena sharafta leh in ay arrinkan dib u fiirso. Qalad waa dhacaa, muxuu dhaco lama dhaho, seen uga gudubnaa lahaa. Hadda waxay taagan tahay marka Cabdullaahi Xaashe seen ugu helnaa cadaalad iyo nabadgelyo oo ah xagga caafimaadkiisa iyo meelo kaloo kala duwan, akhi.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir Xaaji. Ma jirtaa in eedeysanihii kale ee la xirnaa ee wasaaradda caafimaadka ka socday ee cudurku ka dhacay gurigiisii loo fasaxay?
Horta taas, akhi, kama warqabo. Hadday dhacdana waa wax macquul oo dhici karo. Waad la socotaa, waddan walbaba sharciga sibuu u isticmaalaa. Hadda waddankeena Maraykan, ani horta waxaan hubaal u hay ma aha, akhi, waxaan kuu sheegoy hadda, laakiin waa waxaan qiyaasan haddaa fahmi lahay. Hadda waddankeena Maraykan waxaa ka jiro lacala laba qofoodaa dembi gashay, for example, haddii ani aan kaaga hormaro dowladda, even though aniga aan dembiga galay, haddaan kaaga hormaro waxaa la siinaa immunity, adaan kugu markhaati furaya, adiga xabsi lagu dhigaya. Cabdullaahi waxaa dhacday in wasiirka agaasimaha, sida lasoo sheegay, aniga xaqiiq ma hayo, mana rabi inaan ka horboodo baaritaan socdo ama maaragtino investigation socdo inaan ka horboodo ma rabi, asagana dhib u geysto ama qof kaloo bilaadan dhib u geysto. Sida wararku nagu soo gaarayaan, waxaa la sheegay in wasiirkii agaasimihii maaliyadda oo xagga wasaaradda caafimaadka oo lala tashado dhaniyahow, haddaad ku markhaati furto ninkan waa ku fasaxeynaa, asagaa la gelinaa. Asigiina wuu diiday sida warka nagu soo gaaray, laakiin wax hubaal ah ma aha. Mana rabi inaan qof bilaadan ah ku dhibaateeyo waxaanan xaqiiq iyo fact aanan u haynin, laakiin wax kasta waa wax macquul oo dhici karo. Hadday dhacdana kolon asagan uu xabsiga Ilaahay ka saaro, horta alxamdulillah aan dhehenaa, laakiin still cadaaladda walaalkeena mar walba waxa waaye diyaara unahay inaan ka qayb qaadano, insha Allah.
Waxaa ugu maqaala ah qaraabada magaalada Muqdisho joogta ee Cabdulaahi u hadlaysa saakay markii ay yidhaahdeen arrinkana sidan maahan, in loo hanjabay oo la yiri waxaan samaynaynaa arrimo kale oo aan ku xumaynayno Cabdulaahi. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Horta hore iima sheegin familka, laakiin familka waxyaala badan ay ii sheegeen oo ah maxkamaddii markay muddo tageen, ninkii kow cadaaladda hayay marka la ogaaday inay reerka isku dhow yihiin oo macnaha wada hadal uu furay, uu u ogolaaday inuu ka dhegaysto arrimaha taagan, waxaa la sheegay in la bedelay oo nin kale lagu soo bedelay. Ninkii kalena markii muddo lagu laablaabtay, waxaa lasoo sheegay in uu ninkii ugu jawaabay, "War ninkaan aniga ma haystay, labada nin oo dowladda ugu sarreysaa haysato." Again, waxaanoo dhan wax fact ah ma aha oo wax waxa waaye familka aan kasoo dhegaystay. Mar walbana ma rabi inaan qof bilaadan ah ku dhibaateeyo wax aanan caddeen ka helin. Aniga ilaan meesha goobjoog kama ihi, familka information aan kasoo aruuriyey baan rabaa inaan la qaybsado shacabka Soomaaliyeed oo qiimaha leh iyo dadka inta ku dhegaysata adiga iyo intay sii gaari doonto, insha Allah, hadduu Ilahay idmo.
Wararka kale oon helaya waxay sheegayaan in loo diiday daawadii jirka uu marinayey oo laga mamnuucay. Arrinta iyada ahi ka warran, ma jirtaa?
Arrintaas waa xaqiiq, way jirtaa. Xaaskiisa aragti inay u geyso because Cabdullaahi haddaad taqaanid waa nin aad u cad, korkiisana maarkin wuxuu qabaa eczema wax la dhaho, maqaarka isbedelayo hadduu waayo creamkaas inuu marsado. Dad badan oo qaban waa jiraan oo xataa wiilkayga uu ka mid yahay, hadduu qoraxda taabato ama waxyaalo oo dhibaya taabto, korka dhan isbedelo. Marka creama u maraynaa siday korkiisa uu u ahaado sidiisa. Cabdullaahina wuu qabaa, xaaskiisa aragti inay u geyso waa loo diiday, waxaa lama siin kartid. Hadda ninkii isaga ahaa quruxda badnaa wuu isbedel, maanta wuxuu u egyahay waraabe. Waa ka baqaysaa cudurkii oo ku dhacay iyo maqaar xumadii oo heeso. Dowladdiina care ma siinayso. Qofku walbo bilaadan ah, ama tuug ha ahaado ama sheekh ha ahaado, wuxuu xaq u leeyahay intuu gacantooda ku jiro daryeel fiican inuu helo. Ilaan waad la socotaa waddankan Maraykan xataa lama hadlaan dadkan ay ku magacaabaan argagixisada. Saasoo tahayna daawaa la siiyaa, raashinaa la siiyaa, meel ay ku tukadaana loo ogolaadaa, qur-aankoodana waa akhristaan. Marka qofka bilaadanka ah in lagu xadgudbo waa laga fiican yahay, xuquuqda adoo ilaalinaya bilaadanimada.
Wararka kale oo aan helayo waxaa ka mid a in cudurkan COVID-19 ka hor uu jiranaa oo daawo loo diiday oo dhakhtarkiisu inuu arko in loo diiday. Arrintaa iyada ah maxaad ka ogtaa?
Arrintaas waa sax. Markuu Cabdullaahi xanuunsaday oo cudurka oo COVID intuusan u imaanin, wuxuu dalbaday in helo caafimaad. Caafimaadkii waxaa ka hor istaagay wasaaradda garsooraha, waxaa ka hor istaagay oo cadaaladda. Waxay ku dhaheen daawo marna ma lagu siinaayo, macnaha ma lagu siinaayo ma leeyin, isbitaal waa loo diiday. Macnaheedu waxa waaye daawo ma ku siinayno. Teeda kalena waxaa dhacday markii la dhahay ninkan aad u xanuunsan yahay, waxaa u imaaday caadilka oo maxkamadda u imaaday. Markuu qofku jiran yahay maxkamad ma tago, booliisna uma tago, wuxuu u tagaa takhtar buu u tagaa oo uu kala hadlaa dhibka haysto, not inuu booliis u tago ama madaxweyne u tago ama markino ninka maxkamadda haysto u tago. Ninkii maxkamadda u imaaday af cadaa loogu sheegay daawo laguma siinayo. Macnaha anaga waxaan u garanaa daa family laha aqiyey, waxaan u garanay ninkan in la rabo in somehow siyaasadaa lagu haystaa ninkan in meesha uu ku dhinto ama uu ku dhibaatoobo ilaa uu ka ogolaado danihii laga lahaa, saan aniga filayno, because warar badan waxay nagu soo gaarayaan. Waxaan ma aha ogow, waxaan goobjoog u ahaa waa waxaan familka ka soo maqlay iyo meelo kala duwan aan ka soo ururiyey. Waxaa la sheegay Cabdullaahi inuu muddo la soo shaqeeyey wasaaradda caafimaadka, uusan weligiis wax musuq maasuq ah lagu soo eedeynin, weligiis wax qalad lagu soo sheegin. Maanta waxaa taala meeshii lacag gaarayso 5 milyan ilaa iyo 6 milyan ku dhow. Waxaa kaloo soo socota lacago badan oo ka kala imaanayso hay'ado kala duwan. Lacagahaas oo dhan waxaa kusoo dhacaya wasaaradda caafimaadka. Waxaa loogu talagalay in lagu qoondeeyo dadka dhibaataysan oo hayo coronavirus, in daawooyin lagu siiyo, mashiinada loogu gado, waxyaalo badan. Cabdullaahi markii oo arrinkii lacagaha imaadeen baa waxaa lahay lacagihii anagaa maamuleyno, lagu soo wareeji. Cabdullaahi wuxuu dhahay, niman yahow, lacagahan ma wareejin kari ilaa arrinkan ay ka dhammaato COVID-19, xal la helo, wixii soo harana dowladda dhexe baa loo celinaya because iyadaa shala keentay. Markii arrinkii laisku qabsaday, dadka qaarkood xataa familka ah waxay dhahoyiin si personal ah baa xafiiska oo prime ministerka koolal uga imaadeen oo ay dhahayaan annagaa shaqada kaala wareegayno. Mar alaala markuu diidayna, akhi, waxaa dhacday in lagu soo eedeeyey eedahan hadda hor yaallo oo wax xaqiiqa loo haynin. Akhi, waddankan aan joogno waa la xiraa qofka, waxaa loo gelayaa 3 maalin, 72 hours, in laiska hayo ilaa sharciga lagu soo rogayo ama baaritaanka lagu soo dhameynayo. Haddii lagu waayo wax caddeen ah, qofku waa la sii daayaa, magdhowna waa la siiyaa. Haddii lagu helana maxkamadda la horkeena, waa la caddeeyaa. Cabdullaahi ilaa hadda labadii ma helin. Muddo wuxuu xiran yahay bil ka badan, bishii sideedaa la xiray, maanta waxaan maroynaa 11 beri, 12-aa la gelayaa. Ilaa intaasna waxaan ka la'nahay dowladda, war ninkan ku soo caddeeya dembiga, lacagihii meesha ka baxeen iyo meesha galeen.
Iyo inuu asaga akaankiisa ku shubtay, intaba lama hayo. Haddeedaan haynin, ninkan miskiinka ah caafimaaduu rabaa, cadaaladuu rabaa, nabaduu rabaa. Intaasaa niga helo fadlan. Magdhowdan waa hadhow, waa kada hadli karnaa haddaan rabno, laakiin hadda muhiimaddeena waxa waaye inuu ninkan caafimaadna helo, nabadna helo, maarkino cadaaladna helo, laga maarmaan waayo.
Warar kale oo aan helaya waxay sheegayaan in nin kale oo ay qaraabo yihiin Cabdulaahi Xaashi inuu xilka Cabdulaahi Xaashi rabo oo uu dabada ka riixayo xarigiisa. Arrintaa iyada ama maqash si uu xilka u helo ama in la xukumo ama uu meesha waxuun ku gaaraan wararka?
Arrinkaas waa fiiriyey oo waa weydiiyey. Dad baa igu dhaheen ninkii oo nin ay isku jifa yihiin baa la rabaa in lagu wareejiyo si jifadiisa u xanaaqin, waa lagu aaminsanooyaa. Laakiin arrinkaas wax xaqiiqa ma laha. Faamilka markaa weydiiyey wax caddeey waa waayey, wax hubayana waa waayey. Marka ma rabin inaan horboodo wax oo investigation ka socdo ama baaritaan ku socdo. Qof bilaadanaan ma rabin inaan been ka sheego iyo inaan maarkino arrinta siyaasadeeyo. Anigana aan ku caddeeyo, ninka horta habarwadaagna waa nahay, si dadka ay u ogaadaan maxaan ugu doodayaa ninka walaal habaryartii hooyadii dhaltaa dhashay. Taada kalena dowladdiina waa taageersanahoo dowlad aad u fiican waayo, waxqabad badanna leh. Laakiin markii qofkii bini'aadanka qaldamo walaalka inaad ku raacdo waa laga fiican yahay. Xumaanta waa kaga haraysaa, wanaagga waad ku raacaysaa. Dowladdeenna wanaagyada badan ee soo qabatay, dadka badan ee xabsiga kasoo deysay, dhulalkii ee noo macnaha xuduudiyadii ee noo ilaalisay, kheyraadkii ee soo celisay, shaqooyinkii iyo nabadii waa ku taageeranaa. Laakiin dad qaarkood in cadaalad darro ugu tarto ka yeeli mayno insha Allah, iyo caburis marnaba laga yeeli maayo insha Allah hadduu Ilahay idmo.
Soomaalidu 4.5 ayay ku joogtaa magaalada Soomaaliya ama dowladdu waa 4.5. Mudanayaal baarlamaanka ka tirsan ayaa ku matala ama wasiirro ah ama madaxweynaha naftirkiisa Cabdulaahi kursiga oo la rabaa inay u hadlaan. Mudanayaashaasi wax tallaabo ah ma qaadeen Cabdulaahi si ay xabsiga uga sii daayaan ama ay xaqiisa u raadiyaan?
Horta walaalow, runtaa horta waddankii waxaa lagu joogaa 4.5. Qof walbana wuxuu ku joogaa macnaa ra'iisul wasaare hadduu noqdo, hadduu madaxweyne noqdo, hadduu baarlamaanka ninka fadhiya noqdo, qof walba based on qabiilu ku joogaa. Xataa baarlamaanka golaha sare iyo golaha hooseba waxaa lagu joogaa qabiil. Cabdullaahi qabiilkiisa wallaahi aad baan uga xumahay, inkastoo aan ay abtiyaashay yihiin, waa dad aad u wanaagsan shacab ahaan, laakiin dadkay soo dirsadeen waa dad wada liito. Waad aragtay wax Baar Dheer ka dhacayo, ilaa iyo hadda baarlamaan u hadla ma leh. Ma kula tahay raggaas oo u hadli waaya masaakiinta walaalahooda maalin kasta gantaalka la dhacayo, biyaha ku furmay oo maarkino caawin la ama u hadli la, ma kula tahay inay u hadlayaan Cabdullaahi Xaashi? Ilama aha. Marka Cabdullaahi meesha kuma haysto, tol kuma haysto, wax uu ku haysto male. The only thing uu sugayo waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo Ilaahi subxaana watacaala inuu raggan ka qabto buu sugaya insha Allah.
Aadan Yabaal ku dhashaa tiri, Cali Maxamed Geediya arrintiisa galay, waxna waa uu ka qaban waaye. Reer Aadan Yabaal ma u qayla dhaamiseen?
Walaa uma qaylaan dhamaan, laakiin Cabdullaahi iyo faamilkiisa haddaad aragtid waa faamil Aadan Yabaal ku wada dhashay. Af Soomaaligooda xataa lahjadooda waa lahjad Aadan Yabaal. Haddaa aragtid ismaba dhehaysa dadkana beeshaas ka soo jeedo. Waa dad reer magaal ah oo muddo badan Xamar jooga, wax bartay oo aanan aqoonin qabiil. Magacaas uu qabiil ka yahay hadda waxna waa loo qaban la'yahay. Si kastana yeelnay anaga horta hadda qabiil ku dagaaltegi mayno, waxaan ku dagaaltegaynaa cadaalad. Aniga iyo Cabdullaahi laba nin oo wada habar wadaagaan nahay, isku jifana ma nihin, isku qabiilna ma nihin, waa kala jeednaa. Laakiin waxaan isugu keenay laba hooyo oo qurqurux badan, labadaba Ilaah u naxariisto way geeriyoodeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxana watacaala inuu Cabdullaahi usoo celiyo cadaaladiisa. Meesha qabiilna uma maqna, 4.5 aa lagu wada joogaa waddanka. Ninkii wax ku dhaco hadda wasiir baa ayaa dhexaas la dilo oo mar hore ninkii dilay ilaa ay hadda xakun xataa kuma dhicin, because qabiilkiisa u doodayo. Ninkan miskiinka qabiil ma laha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u sahlo dad u doodo insha Allah.
Madaxtooyada ma gaarsiiseen oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah waracaahu ma loo sheego arrintan? Ma ogyahay in ninkan xiran yahay?
Akhi, say familka ii sheegeen, weliba arrinkan aadka uga warqabo Maxamed Cabdullaahi, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaheena sharafta leh, wuu og yahay arrinkan, wuuna ka warqabaa. Ra'iisul wasaaraheena Kheyrna wuu ka warqabaa. Annaka mar walba waxaan ku dadaalaynaa in ay gaaraan informationka aan ka hayno walaalkeen Cabdullaahi Xaashi iyo dhibka hayo, inay madaxtooyada iyo Kheyre labadaba ay gaarto ku tala jirnaa. Wayna gaartay, wayna ka warqabaan. Laakiin hadday iska dhintiraayaan ama iska dhigatiraayaan, waxaan ka qaban karna male. Waxaana waa foolxumo dowlad u taalo. Ma waxay isdhahayaan se uga laga baxsataan? Ma waxay isdhahayaan markin ha ku ceeboobina? Anaka mar walba qofka bini'aadanka qalad waa ka dhacaa, dowladduna sidoo kale qalad waa ka dhacaa. Maxay tahay marka, maxaa la gudba qof bini'aadanka qalad ka dhaco? Waa inuu kasoo laabataa, uu ka toobad keenaa, uu dhaho waa qaldamay, fadlan hali cafiyo.
Wixii kale hadda waa ka wada hadlaynaa, laakiin hadda meesha ugu muhiimsan waxa waaye ninkii waa jiran yahay, cadaalad ma haysto, caafimaad ma haysto, nabad ma haysto, xataa naftiisa halis ku jirto. Hadduu maanta dhinto, the easiest way waxaa la dhihi karaa COVID-19 uu dhintay, asoona xataa u dhimanin. Dar waxaa loo dili karaa si xaasnimo ah. Si kastaba ha dhacdo, waxaa la dhihi karaa ninkaa wuxuu u dhintay cudurka COVID-19. Qof kada hadlayna male, lamana baari karo. Waad la socotaa hadda Columbus oo kale, markuu qofka dhinto, hadduu Muslim yahay waa dhaqnaa. Hadduu laa COVID-19 u dhinto, sidiisaa lagu duugaa. Hadduu ninkaas dhinto lagu magacaabo COVID-19, sidiisaa lagu duugaa, xataa lama baari karo. Muxuu u dhinta lama dhihi karo, ma la ceejiyey, xabad maa lagu dhuftay, qof ku sheegaa male. COVID-19, COVID-19, done deal waaye.
Waa gartay. Waxaa igu maqaalaa berito in maxkamadda sare loo socdo oo appeal aad qaadateen. Maxaad ka rajaynaysaa maxkamadda sare?
Maxkamadda waxaan ka rajaynaynaa inaysan nagu xujeynin 150,000 keena, inaysan nagu xujeynin 50,000 keena, inaysan wax lacag nagu xujeynin. Maxkamadda waxaan ka baryaynaa ama aan ka codsanaynaa in ay cadaaladda noo marto sida xaqa ah, qof walba ee ula dhaqmi lahayd inay noola dhaqanto, oo ah inay ninkan dembiga kusoo caddeyso, ay waktigiisa markinoo ku xukunto, ay u marto cadaaladii dastuurka. Muxuu ka qabaa ninkan dembiga uu galabsaday? Waa qancayna annaka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo familku ka dhashay, because qof la iska haysto, haddii aan maanta ku dhaho waa ku dilaa, waa ku dhaho maya, beri aan ku dilaa ama beri dambe ku dilaa, marka waxaa leeyahay warriya hadda idil, hadda right now idil, because waa idiga badatay. Annaka marka meeshaasaa taagannahay, waxaan rabnaa ninkan inay dhahdo dembigaana ku hayna, waa xirnay, maaha maho, ha noo soo fasaxaan. Wixii kale xaaje iyo magdhow iyo waxaas iyo hadhow gadaal ku wada hadli karnaa, laakiin hadda muhiimadda ugu weyn waxa waaye ninkii caafimaadkiisa oo khatar ku jiro, cadaaladiisii oo khatar ku jirto iyo nabadgelyadiisii oo khatar ku jirto. Nin cudurkii hayo oo la ogyahay in cudurka hayo baa qola la geliyey. Haddaad la gobolkan aan joogno Ohio, governorka dadkii
Nin iyo naagtiisa la kala ilaalinaya, iska badaa dad kale.
Absolutely. Governorkan hadda daraad xabsiga wuxuu kasii daayey stateyo badan, dad waxay kasii daayeen criminal ay xabsiga kasii daayeen. Waa loo daayay because cudurkii xabsiyada galay. Waad ogtahay qofka xabsiga ku jirna meel kale ma aado. Yaa u keenay? Nimankii ilaalinaya u keenay. Marka maxaa dhacayso? Dadkii dhan in la fasaxo oo la dhaho kuwa dilaaga ah iyo kuwa dembiyada waaweyn oo markinoo sexual assaultiga sameeyey baa xabsiga lagu haya, inta kale waa la fasaxay. Xataa qofkii dambiilo weyn ah oo laakiin waqtigiisa soo dhow yahay, 6 bilood, 9 bilood kaale, xataa waa lasii daaya. Gobolkan Ohio dad badanaa la fasaxay. Marka ninkan waa nin mas-uul ah. Horta number one, meel uu carray ma leh, waana la yaqaanaa. Hadduu cararna isagun baa dembiga isku zaa'idiyey. Anaga marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, fadlan ninkan mas-uul waaye, si sharaf leh ula dhaqma. Ma aha mooryaan ama markino tuug ah oo jidka aad ka soo qabateen. Ninkan waa nin wax bartay, sharci Itaaliya ka haysto, macnaha oo markino wax kasta markino aad ka suurtoobin oo xun ma ahe, wax wanaaga. Waddankana wax badan oo fiican uu soo qabtay. Aqii qofka in lagu xadgudbo ma fiicna. Madaxdeennii horena xumaan iyo wanaagba mar walba waa ammaanaynaa, because halee waddanka shaqo usoo qabteen, waa ugu mahad celinaynaa. Madaxweyneena Farmaajo waxaan ka codsanaynaa ninkan agaasimaha ah, dowladdii hore Xasan Sheekh ula soo shaqeeyey wanaag unbay kasoo sheegeen, dowladdaadu ka shaqeeyey wanaag unbay ka sheegeen. Dhibka dhan waxaa keenay 60 milyan account ku taalo. Haddaa rabtiin qaata, laakiin ninkan miskiinka ah cadaaladiisa iyo caafimaadkiisa hala soo helo fadlan. Wax muhiim ah waa in dad khaas ah ay ku tuntaan ninkan sababtay lacagtaasi wadda inay u maraan daraaddeeda. Waa cadaalad daro. Waxay ku tusaysaa in aan ku laabanayno shalay meelaha aan kasoo gudubno ahayd cadaalad darrada, xisaab la'aanta. Dowladdan waxay keentay isla xisaabtan, accountability ay keentay. Accountability hadda waxaa umalaysaa inay gadaal gadaal uga soconayaan iyakii naftirkoodii.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu tilmaamay judgekii maantay. Marka ma ra'iisul wasaaraha haysta mise shakhsiyaad ra'iisul wasaaraha la shaqeeya?
Horta aniga horta cadaan umahay inuu ra'iisul wasaaraha haysto iyo inay shakhsiyaad haystaan. Magacna marib inaan sheego, anoo diidayo inaan qofkan walaalkay dhib u keeno ama maarkino dadkii arrimaha iisoo gudbiyey dhib u keeno. Waxaa jira dad aad ula shaqeeya ra'iisul wasaaraha oo tiro badan, hal iyo laba ma aha, oo ku jira wasaaradda caafimaadka ama ku jiro xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dadkaas iyaga ah waxay qondayaan qorshooyin kala duwan. Qorshooyinkaas kala duwan ee wadaan qaarkood waa sharci darro, waa waxa ay ku hayaan ninka walaalkay ama waraaqda noo saxiix aan lacagta maamulano ama markino waa ku awood sheeganayna. Maantana taasaa jirto. Waxaa loo ordaya waxa waaye lacagtii shacabka ummadda Soomaaliyeed ee loogu qondayay in lagu daaweeyo waddankii. Waad aragtaa, waa waddan dhibaataysan, waa waddan hadda kasoo kabsanayo 20 sano oo isdil iyo isdhac isboob. Wixii shalay marka inaan ku laabano oo dadka markino loo sheegto xoog iyo qabiil iyo afar qabiil, dadka qaarkood markay caburaan way qarxaan.
Marka ma rabno inaan ku laabano shalay waxaan ka imaanay oo ahayd isdhac, isboob iyo isu awood sheegasho. Maantana ninkan walaalkii waxaa xabsiga ugu jiraa keliya waa isu awood sheegasho iyo dhib kaga imaanayo, saan fileyno ama aan maqaal ku heyno, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waana loo tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada labadaba, ilaa ay hadda waxay kasoo jawaabeen ma leh. Weliba faamilka qaar waxay ii sheegayaan inuu xafiiska ra-iisul wasaaraha kusoo dhahay ninkan madaxweynaha Farmaajo hayste, macnaha xafiiskiisa laga haystaaye, u taga.
Amnesty International iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ba la hadasheen?
Lama hadlin weli, laakiin annaga mar walba waxaan sugaynaa, aqi, inay arrinkan ee dowladda cadaalad ka qaadato ee maakino ka daba tagta ninkan dhibaatooyin ku socdo. Waxaasoo dhan u gudbi kartaa markay tala faraha ka baxdo oo wixii la waayay. Haddana waxaan meel kas u horboodayn waxa waaye, hadda waxaan go'aansanay inaan aragnay inaysan dowladdan cadaalad kusoo soconin, maxkamadiina maarkino cadaalad ay iska soo soconin, sababtoo ah judgekii hore waa la bedelay, judge cusub waa la keenay. Judgekii cusub wuxuu nagu dhahay $150,000 keena. Meesha marka way caddahay, ninkaan sii deyn mayno, waxaa samayn kartiin sameeya. Haddana waxay tegaysaa marka in loo cawaado UN-ka, in loo cawaado markino wasaaradda, markino wasaaradda ayaan ku dhihinay.
Amnesty.
Iyo Amnestyga, qof walba aan u tegi karno, xataa kan garashanalladeena inaan u tagno, dhahno dhibkaana Soomaaliya ka jiro. Soomaaliyana Maraykanka aad buu u caawiyaa, weliba especially madaxweynaha Donald Trump lacago badan u siiy Soomaaliya. Marka hadday rabaan inay wixii continue u noqdaan, waxaa laga arkay cadaalad iyo wanaagaa laga arkay. Hadday rabaan inay wanaag uu sii socdo, waa inay kan wanaag la imaadaan. Laakiin hadday dhahaan annaka wanaag lama imaanayno, hadda annakan waa kala laabanayna wanaagga.
150,000 aa laydinka rabaa. Cabdullahi Xaashi waa jiran yahay, mudanayaal iyo siyaasiyiin u hadla ma lahan sidaad sheegayso. Maxaa idii qorshaysan? Maxaa tallaabahood qaadaysaan?
Horta weli wax tallaabo hadda noo qorshaysan ma jira, aqi. Hadda waxa waa inaan marka hore waxaan isleeyahay dowladda cadaaladda la imaan doontaa. Waa ilaa waxaa la dhahay kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Dowladdeena waxaa isleeyahay sharafta leh waxbay soo qaban doontaa, waxbay keeni doontaa, maalinba maalinta ka dambeyso waa siinay jabownaa. Marka hadda danta waxay nagu kaliftay inaan isku tashanno oo aan u tashanno walaalkeenna caafimaadkiisa, cadaaladiisa. Meel kastoon u marayna hadda waxaan go'aansanay inaan u marno. Hadda beri haddee maxkamadda wax fiican kasoo bixi weyso, 27,000, aqi, lacag ma aha. Mar walbana qof walba bini'aadan ahna qalad wuu galaa, muxuu galaa lama dhaho, laakiin ku caddee qaladka. Haddaadan ku caddeyn karin, fadlan maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo deyso. Haddii beri dhacdo marka maxkamadda inaysan soo deyn ninkan ama ay sii haysato, then VOA da tegaynaa, then waxaan tegaynaa meel kastoo news outlet tegaynaa oo ku saabsan siduu dowladda u gaari lahayd fartiintan through the media, because media waa force culus oo dadkanan ay la socdaan oo aad ka heli kartid natiijo fiican oo qofka xataa haddii la cabri waa la socotaa. Daraad Florida ama Georgia yar madow lagu dilay, February 23 gaa la dilay. Daraadaa video lasoo dhigay bishii shanteeda, 2 maalin ka bacda labadii nin waa la xiray. Marka horena 2 bilood ka hor waa lasii daayay. Videogana way haysteen booliiska. Marka internetka lasoo dhigay, shacabweynihii arkeen, way wada kaceen. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, shacabka way ku jecel yihiin, ha isku kicinine, fadlan intaan ka gaari karno wanaag aan ka gaarno. Annaka weli dowladdeeni waa jecelnahay, waynu taageersannahay, umana dhahayi walaalkaa u nax, yaa la garaacin ama yaa la dilin. Run ahaantii xaqiiqa kula hadlooyaa, laakiin
Jirdil waa maqla, xataa in la jirdil iyo wax lagu sameeya. Arrintaa ma xaqiijin kartaa?
Dil way sheegeen hadda ka hor, laakiin wax aan xaqiijin kara ma aha. Dad baa igu dhaheen waa la jir dilay Cabdullaahi, laakiin been been macnaha beenna waa noqto ma dhihi kara, laakiin dadkaan weydiiyey way soo caddeyn waayeen oo xaqiiq way ii keeni waayeen. Marka haddii xataa jirdil lagu suubiyo, waa sabreynaa. Just waxaan rabnaa inay maanta uu helo caafimaad iyo cadaalad. Jirdil waxba igama dhamaayo, laakiin haddaan mar helo caafimaad iyo cadaalad iyo nabad, jirdilka waa kasoo kabsan karaa. Laakiin waxaa dan iyadoo jirdil lagu hayo, cadaalad daran uu helo, caafimaad daran ay meesha ku hayso iyo nabadna uu ku waayo, arrinkaas wax loo dulqaadan kara ma aqi. Qof walboo bilaadan ah, just adi isfiiri, war hadduu arrinkaan anigu dhici lahaa, maxaa ila habbooneed, maxaa i sameyn lahaa? Madaxda meesha joogtana, ama beeshiisa ha ahaato ama beelaha kale kasoo jeedo ama beelahayga kasoo jeedo, waxaan ka codsanayaa inta ku daawato, inta eheladaada daawato, inta friendkaaga daawato, waxaan iga codsanayaa fadlan ninkan walaalkiin u istaaga, because beri adee kugu dhici kartaa. Adi marka hadhow yaa ku istaagaya? Ha noqonina saddexdii lo oo libaaxa midna dhahay tan way madowdahay, tanna waa brown, tanna waa guduud, kanaa cunaya, ka kala cunaya, kii kale maalinta markuu xalku ka saaray wuxuu dhahay waxaa ogaaday inaa cuntay maalinta loo madoobey iyo loo guduud ay cuntay, aa ogaaday inaa cunaysid. Markii nagu dhicin arrinkaas, fadlan aan mar walba isgarab istaagno, aan isla jirno, annakoo weli tuseyno dowladdeenna support iyo jeceel, saasoo taana runtan aan u sheegno dowladdeenna.
Looyaro ma u qabateen? Wax looyara ma haystaa Cabdullaahi?
Lawyer wuu haystaa, lawyer waa loo qabtay. Marka hore horta lawyerku wuu diiday, wuxuu dhahay aniga dembi ma gelin. Hadda qof dembiile ah lawyer marka loo sheego horuu kaga booda, laakiin qofka markuu dembiile ahayn lawyerku wuu diidaya, wuxuu leeyahay lawyer uma baahni.
Waxaa dhacday Cabdullahi lawyer waa u qabanay, lawyerkii waxyaalo badan u keenay. Xataa daraad daawada marka loo diiday, xataa oo isbitaalka loo diiday, lawyerkiyaa tegey. Marka dambe waa loo ogolaaday, laakiin lawyerkii ma aha lawyer America joogo oo cadaalad fiican heli karo ama marka dowlad si fiican ula xiriiri karo. Meesha lawyerka joogo access badan uma haysta. Ninkii waa dhiban yahay. Waddan waxaan joognaa oo terwal ah, aad u dhiban. Marka waxaan jeclaan lahayn cadaalad inay ka imaato xagga dowladda ee isfurfuraan, ninkaana noo sii daayaan, insha Allah.
Waa gartay. Maxaad ka codsanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre?
Waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu noo soo daayo walaalkeena asoo fiirinayo. Shalay meesha waxaa lagu keenay cadaalad, shalay meesha waxaa lagu keenay jaceyl, shalay meesha waxaa lagu keenay inuu ahaa nin Soomaalinimada ka go'an tahay oo uu kaga tanasulay soo prime minister kursigiisii inuusan qof walaalkiis dhibaateynin uu kaga tanasulay. Taariikhdiisa waa la soconaa, wanaagiisa waa la soconaa. Waxaan ka codsanayaa, wanaaggaa shala suubisay maantana waad suubin kartaa. Fadlan noo wanaag suubi adoon u fiirinaynin ninka isku jifaanahay iyo kala jifaanahay iyo inkastoo isku jifan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa.
Madaxweyne isku jifan yihiin miya?
Haa, aad isugu dhow yihiin. Madaxweynahaasa ma yaqaana qabiil. Ninkan Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa magaaladeeda Columbus waxaa u badan jifadiisa, weligiis ma imaanin. Taas waxay ku tusaysaa inuu yahay madaxweyne daacad ah. Xataa gobolkiisa ma tago, gobollada kaluu tagaa. Aad buu dadka Soomaalida u tusaa inuu yahay nin Soomaali ah, inkastoo uu kursiga ku fadhiyo 4.5 based on qabiilku kusoo jeedo ku fadhiya kursiga. Marka aniga ma dhahay madaxweynaha ku eg ninkan qabiil. Madaxweynaha waxaa le ninkan maskiinka ah Soomaalinimo ku eg, because ninkii qabiilkiisa waa ka tageen, waxba umaysa qabanin, dadkiisii waa ka carareen, wax u hay ma leh. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fadlan ninkan cadaaladda noo keen. Hadduu dambiile yahayna kusoo ooga, still laha hela caafimaad. Hadduu cadaaladii waayo oo dambiile u noqdo, ilaa dambiile looma hiiliyo. Nin daalim ah anigu ma hiilinayo oo xoolihii dadka dhunsaday, walaalkiiba Allah ka dhigo. Laakiin hadduu ninkii waxba dhicin ama waxba dhunsanin in la eedeeyo, qof walboo Soomaali waa inuu ka gubtaa, naad ani keliya, qof walboo Soomaali ah waa inuu ka gubtaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, ama ku caddeeya dembiga kusoo eedeysateen oo ah inuu wax dhunsaday iyo meeluhuu mariyey, maaha maho, fadlan noo soo daaya saan walaalkeen u daaweysano. Xataa shaqada xataa waa ka tanasulaynaa, waxyaala qaarkood waa ka tanasulaynaa. Mar walba waxaa noo dira ninkan caafimaadkiisa inaan berrina lahayn warkaalihii meydkiisa qaata. Ra-iisul wasaaraha kheyrna waxaan u sheegayaa, fadlan sida wararka nagu soo gaareen, ma rabi inaan ka hor dhaco investigation socdo, qof bilaadanna ma rabi inaan eedo, laakiin siday wararka nagu soo gaareen, dad badan oo xafiiskaa ka imaanayo ama maarkino adig ku shaqeeyo ama kula shaqeeyo ama association kula ah baa ninkan dhibaatada ku hayo. Fadlan xafiiskaaga dib u baar dadkan sharaftaada dhuminayo. Campaignaa soo dhow, dad baa walaalkii oor ku kacsanayo. Aniga ma rabi walaalkii inuu noqdo campaign tool, inuu noqdo ma rabi, ama oorka lagu kacsado ama lagu dhaqaaqsado, danta lagu leeyahay laga gaaro ma rabi intuu xabsi ku jiro. Waxaan rabnaa inuu cadaalad helo. Kheyrana waxaan ka codsanaynaa in uu ninkan xafiiskiisii waxay kusoo eedeeyeen soo sheegtaan hadday sax yihiin. Horena kuu sheegay, qof daalim ah ani marnaba ma taageerayo, walaalkiiba Allah ka dhigo. Hadduusan ahayn daalim, laakiin fadlan cadaaladda noo mara, walaalkeena noo soo daaya suu u helo caafimaad, suu u helo cadaalad, insha Allahu tacaala.
Mudanayaasha kale ee kursiga ku fadhiya 4.5-ka magaciisa iyo beeshiisa ama wasiir ah ama baarlamaanka ku jira ama xubnaha kale ee dowladda ka mid ah, iyaga maxaad u sheegaysaa?
Iyaga kuwaas waxa u sheegaya male. Waxaa keliya aan ka codsanaya waxaa waaye, fadlan dadkiina Baardheere, fadlan dadkiina Baardheere wax u qabta. Iyakaan isoo dirsaday, qof walba qofkiisa wax u qabtaa. Haddaadan iyaka wax u qabanaynin, fadlan kuraas isaga leexda. Dad idinka niga fiican say u keensadaan wax ugu qabtaan. Maalin kasta xoolahooda la leenooyaa, maalin kastaa la leenooyaa, taagii ku dhacoya. Daraad webiya ku furmay Qardho, iyo iyaka isku dhibaata ku dhacday, inkastoo Qardho dhibaatada badan.
3 maalmood halkan lacag ugu aruurinayna Baardheere.
Waa la socdaa, brother, laakiin adigaa lacagta u ururiyey, not dowladda. Dowladda Qardho lacagay siisay, baar dowlad maamuleedka gobolka Puntland waxay siisay lacag fiicanay siisay, laakiin Qardho, I mean Baardheere, adigun baa lacag u ururiyey, shacabka Soomaaliyeed oo beesha ah le lacagta u ururiyey, laakiin dowladna wax uma qabanin. Nimankii baarlamaankooda ku socdeen waxba uma qabanin, aad bay u dhibaatoodeen. Marka waa inaad fiirisaa the big picture. Aniga haddaan lacag siiyo iyo dowladda haddaan lacag siiso, waa kan sharaf badan tahay tan dowladdaa fiican. Waa ku qancaya, waxaa leeyahay dowladdeeda waa iga warqabtaa dhibka i haysto. Laakiin haddii dowladdii indhaha kaa xirato, dadkii aad soo dirtay indhaha kaa xirtaan, maamul goboleedka Jubbaland indhaha kaa xirto.
Waxa waaye hadda Ilaaha kuu maqan. Marka dadkaas oo kasoo jeeda beesha Cabdullaahi oo ku fadhiya kursiga magaciisa iyo magaca shacabka asaga la mid ah, waxaan leeyahay fadlan Cabdullaahi wax waad u qaban weydene, at least shacabkiina Baardheere ama meelaha beeshaas kasoo jeedo fadlan wax u qabta, insha Allah.
Ninka lasoo wada ee la rabo kursigiisa in lagu bedelo, maxaad u sheegaysaa hadday xaqiiqa noqoto?
Waxaan u sheegayaa fadlan cadaaladda raadi mar walba, sababtoo ah yaa ha noqonin nin lagu shaqaysto ama lagu danaysto. Waxaan xoolaha Soomaaliyeed waaye, ummadda Soomaaliyeed iskale. Berri ogow, karfan cad baad kaa raacayso, maalkaas kuma raacayo, xaq wixii lagugu marsaday kaama raacayaan, un cadaalad daraa kaa raacayso, ummadda agoonta lacagtooda cunto kaa raacayso, ummadda masaakiinta lacagtooda cunto kaa raacayso. Ha noqonin nin lagu kor socdo kaarbad ah, ee noqo nin sharaf leh oo u dhimo sharafta iyo ciska ummadaada. Ummadda Soomaaliyeed maanta saad ula socoto, meel kastoo ay joogaan waa dhibaataysan yihiin. Meelo badan waxaan kaga jirnaa xeriyooyin qaxooti ah, xataa waddankeena dad badanaa ku gaajaysan. Dadkaas xaqoodii baa la lugsanayaa every day. Madaxweyne walbo imaado boorsada buuxsaa, laakiin qaarkood waxbay qabtaan. Waxaan ku faraxsanahay dowladda Farmaajo waxqabadka badan ee samaysay, laakiin waxaad u malaysaa somehow inay kasii soconayso maalimahan dambe. Makaabeenka kusoo dhawaadana waxay dareemeen pressure inay ka bixi doonaan. Aniga waxaan ugu duceynayaa in ay soo laabtaan, laakiin hadday dhacdo inaysan soo laabanin, mar walba waxaan kula talinayaa cadaaladda marnaba inaysan ka tillaabsanin, ay ku socdaan, ay mar walba shalay see ku imaadeen berina ku baxaan. Qofaan wax cunayn Soomaaliya male. Haddii runta laisu sheegaayo, wax waa la wada cunaa, wax waa la wada dhacaa. Anima dhahay waxa la dhaco, waxna ha la cuno. Aniga marnaba Soomaaliya baarlamaankeed ma soo niyeysteen, laakiin dadka niyeystay ama ku taga magaca dadka sharafta leh ee Soomaalida, fadlan dadkiina wax u qabta. Adina ha noqon carbet tool ee dadkaaga wax u qabo. Ha noqonin qof u tegay meeshaas inuu boorsihiisa ka dhaqaaqo, because berri markaad dhimatid walaysa boorshaas ku raaceen, karfan cadaa ku raacaysa, faamilkaaga waa ku raacaya, lacagtaada way kaa soo laabanay, faamilkaaga way kaa soo laabanay. Camalkaa samaysay baa ku hor yaallo. Camalkaaga muxuu noqon doonaa? Lacagtii Soomaaliya oo dhusatay. Camalkaaga muxuu noqon doonaa? Xoolihii masaakiinta ah cusatay. Camalkaaga muxuu noqon doonaa? Nin walaalka ah oo la bahdila shalay in aad ku farxday booskiisana qaadatay. Marka waxaan kula talin lahaa qof walba oo booskiisa qaato oo Ilaahay u sahlo, cadaaladda ka taliya, cadaaladda ka taliya, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Xaaji Masalla Munya. Maxaa lagugu bixiyey Masalla Munya?
Masalla Munye waxaa lagu bixiyey, Masalla horta waa hooyaday magaceeda Aamino Xaaji Masalla la dhahaa, waa reer abtigay magacooda. Munyana waxa waa aabahey Mukhtaar Xaaji Munya la dhahaa, korneel u ahaan jiray. Jaceyl aan u qaba labadeeda waalid baan isu keennay labada magac inay yihiin laba magac oo muhiim ah oo aan xambaarsanahay oo meel fiican iga yaallo. Weliba dadka Columbus badidood magaceyga ma yaqaanin, waxay ugu wacaan Masalle. Xataa kuwa familkeyga hadda ka hor intay iga xanaaqeen bay waxay dheheen, "Waryaa, Masalle laguma dhehe, anaali Masalle ee waay Masalle lagugu bixiyey?" Matter of fact, Cabdullaahi Xaashigaan hadda xiran baa wuxuu ku dhahay kiisaas igu dhahay, because kaas abtigay hooyadii dhashaa dhalay, magaca asaga xaq u leh. Runaantii wuxuu ku dhahay, "Adigaa foolxumada badan inta lagu dhihi lahaa, walaalkayga Cabdiqaadir hala dhaho." Maasha Allah. Marka baan ugu faraxsanahay, sharaf bay ii tahay inaan magacaas xambaarsanaado, Masalla Munye. Adigana sharaf bay ii tahay inaan meeshaada imaado kula hadlo. Aad baan kuu qiimeeyaa, kuu qadariyaa, nin aad u fiican oo culummada isu keenaa tahay, wanaagga ka taliyo, ka taliyo dadka markii dhibaataysan inaa wax u qabatid. Waxaan kaaga mahad celinayaa sidii sharafta leh aa noo soo martay qaada familkeyga oo ah reer Xaaji Masalle iyo markin shacabka Soomaaliyeed. Aad baan kuugu mahad celinayna, walaal.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdiqaadir Xaaji oo ah reer Ohio Columbus, xilli runtii dambena ay kuu tahay, Ramadaan lagu jiro. Munye Masalle, aad baad u mahadsan tahay. Intaan barnaamijyo noocaana ku kulmi doono iyo wixii kasoo kordha agaasimaha xiran Cabdulaahi Xaashi oo berrito maxkamadda sare ay go'aan ka gaari doonto in ama ay xorriyaddiisa dib u siiso si uu caafimaad u raadsado, ama ay maxkamaddu xukunto in qolkiisa uu kusii jiranaado. Aad bay sharaf igu tahay inaan halkan ku kulanno. Aad baanaad u mahadsan tahay. Waxaan ka warsugi doonaa go'aanka saacadaha soo socda. Dabcan hadda waagi waa u baryay magaalada Muqdisho. Saacadaha soo socda go'aanka kasoo yeeri doona maxkamadda sare ayaan sugaynaa. Waad mahadsan.
Wax nala soo gudboodaan, haddee wax nala soo gudboodaan, raallo waa kaa horboodey. Haddee wax cusub nala soo kordhaan, insha Allah waa kula wadaagaynaa, saa ula wadaagtid shacabka ku dhegaysta iyo shacabka Soomaaliyeed, insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinayna, akhi.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daafaha dunida dadweynaha Soomaaliyeed ee naga dhegaysanaya. Aad baad ugu mahadsan tihiin commentigiina. Telefonaha isoo wacaya, laakiin ballanteenu ma ahayn Cabdiqaadir inaan telefono ku furo. Marka mana rabo inaan ballanta ka baxo. Horena uma weydiin, haddana ma rabo telefoonkadiisa inaan u furo. Marka Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Dadkana dib u wici doona.
Insha Allahu saacadaha soo socda iyo go'aanka kasoo baxa maxkamadda sare ayaan usoo gudbi doonaa walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, masala muye.
Thank you.